Baydhabo xaalad aada u weyn una adag ayaa waxay ka taagan tahay gudaha magaaladaasi. Maale Cadde ayaa waxaa la tilmaamay ciidamadii ay dhowaan ay geysay dowladda federaalka ee Soomaaliya magaaladaasi in ay dadkii shacabka ahaa ay dhaceen, iyaga oo ka cabanaya mushaar la-aan. Haddaba maxaadan ogeyn oo maanta ka dhaca magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Muxuu yahay go-aanka ka soo baxay ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee iyagana ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Waxaynu idinla wadaagi doonaa macluumaadka wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogo dhammaystiran oo la xiriira xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku weerarsan magaaladaasi. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wararka naga soo gaarayo waxa ay tilmaamayaan in halkaasi maantay dhacya ka geysteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankan ayaana sidoo kale waxay xirteen wadooyin iyo aago kale oo muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan waxaa ka dhalatay caro xooggan iyo sidoo kaleeto inay dadku siyaabo kala duwan ay ugu falceliyaan. Waxaa la tilmaamay in ciidamadan ay ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad loo yaqaano, waxaana sidoo kaleeto Maali Cadey la tilmaamay in wadada halbowlaha ah ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ay isbaare ay dhigteen, islamarkaana wadooyinka ay xireen haweenkii markaasi ku ganacsanayay wadooyinka hareeraheeda, gaar ahaan kuwa iibinayay qaadka, ayayna si toosa waxay kaga qaateen jaadkii ay hayeen iyo sidoo kale lacago, sida la tilmaamay dadka deegaankana ay markaasi soo tabiyeen. Xogta iyo macluumaadku waxay sidoo kale intaasi ay ku daraysaa in arrintani ay ka dhalatay caro xoogan iyo sidoo kaleeto in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guul daraysatay inay arrintan markaasi xaliso. Markii la weydiiyey sababta ka dambeyso inay ciidamadan ee wadadan ay xirtaan, in ay isbaaro ay dhigtaan, in ay dhacaan haweenkan, ayayna sidoo kale ciidamadan waxay ku sheegeen misena arrintan ay ugu faahfaahiyeen in aynan wax mushaar aysan qaadanin bilooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay dantu ay ku qasabtay in ay dhacaan haweenkan. Inkastoo arrintan markaasi durbaba ay ka dhalatay caro xoogan, sidoo kalena shacabka reer Baydhabo ay siyaabo kala duwan arrintan ay ugu falceliyeen, ayaana dhinaca kale waxaa markaasi la tilmaamay oo la sheegay inay tahay mas-uuliyad darro aada u weyn, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gabtay mas-uuliyaddii saarneed oo la xiriira in dadkaasi masaakiinta Maalcadey la dhaco, islamarkaana lacagahoodii la qaato, taasoo iyada dadka qaarkood ay ku tilmaameen misena ay ku micneeyeen inay tahay mid looga baahnaa dowladdu in ay kal hore markaasi ay xaliso dadkan shacabka ah iyo sidoo kaleeto ciidamadan. Haweenkan oo cabanaya ayaa iyaga waxay markaasi isugu soo baxeen qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona sidoo kale ku dhawaaqayay ereyo ka dhanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haweenku waxay sidoo kaleeto ay tilmaameen in aysan marnaba yeelaynin oo aysan marnaba aqbalaynin go-aanka iyo tallaabada ee markaasi ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira in maalin cadey markaasi la dhacay, islamarkaana hantidoodii si toosa markaasi loo beegsaday. Waxay shaaciyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay godob ay ka gashay, inkastoo ciidamadii markii dambe laga wada wadadan, haddana ma jirto wax u garaabay amaba sidoo kaleeto dadkan masaakiinta ah lacagahoodii iyo hantidii markaasi laga dhacay dib markaasi ugu celiyey. Waxaa sidoo kaleeto lasoo warinayaa in dukaamo ku yaalo hareeraha waaweyn ee wadooyinka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in iyagana markaasi dhac loo geystay, taasoo iyadana ay ka dhalatay caro xoogan, islamarkaana arrintani ay muujinayso walaaca ay dadka qaarkood ay qabeen oo ay ku tilmaameen misena ay ku micneeyeen inay tahay mas-uuliyad darro markaasi ka imaatay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya boqolaal askari ayay waxay suu geysay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dil ayaa ka jira magaalada Baydhabo, dhac ayaa sidoo kale loo geysanaya dadka shacabka, cabsi ayaana habeenkii mararka qaar waxay ka taagan tahay xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay amaro ay soo saarto oo la xiriira in aanan wax askari ah oo aanan shaqo ku jirin in uusan socon karin xilli habeena, haddana waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in dhacan markaasi uu joogto uu ka dhex noqday gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana arrintan waxay muujinaysaa walaaca ay dadka qaarkood ay qabaan oo la xiriira xaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto mustaqbalka magaaladaasi.
Arrintan waxaa si adag ugu falceliyey misena u cambaareeyey mas-uuliyiintii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afhayeenkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo qoraal kooban kusoo qoray boggiisa Facebook, ayaa waxa uu tilmaamay inuu aada ugu xun yahay waxaa ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, oo ay bilooyin badan ay ka digayeen inay haatan ay ka jirto gudaha magaaladaasi oo dharaar cad dadkii shacabka la dhacayo, isagoona sidoo kale tilmaamay in arrintan ay markaasi ay tahay mas-uuliyad darro iyo sidoo kaleeto in dadkan aanan muddo tobanaa muddo markaasi sanado ah aanan hantidooda la dhicin, laakiin haatan way dowladda federaalk Soomaaliya ay tagtay magaalada Baydhabo in la dhacay, oo uu sheegay in aysan marnaba aqbali karin una dulqaadan doonin. Waxa uu sidoo kaleeto ugu baaqay shacabka reer Baydhabo inay midoobaan. Waxa uu tilmaamay in ay usoo socdaan islamarkaana dhowaan ay ka xoreyn doonaan gudaha magaaladaasi maleeshiyaadka laga keenay magaalada Muqdisho, siduu markaasi uu hadalka u dhigay afhayeenkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afhayeenku waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in aynan marnaba aqbali karin in dadka reer Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed aynan xaq u lahayn in la dhaco. Waxa uu tilmaamay in aynan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan hayn in dadka deegaankaasi la dhibaateeyo. Waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in badbaadada reer Koonfur Galbeed ay tahay midda keliya oo hadda imaan doonto, islamarkaana dhowaan ay iyagu ay si wadajira ugu wada shaqeyn doonaan sidii loo badbaadin lahaa dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, sida uu markaasi uu tilmaamay Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, afhayeenkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isaga xilligan markaasi ku sugan dhulka howdka. Dadka qaarkood ee maanta iyaga banaanbaxa ka dhigay gudaha magaalada Baydhabo waxay ku dhawaaqayeen ereyo la xiriira "Hana laga badbaadiyo ciidankan laga keenay magaalada Muqdisho, cabsi ayay nagu abuureen, waxay sidoo kaleetana geliyeen xaalad qasnaan ah, jahwareer ah, islamarkaana ma aqbali karno in dhibaatadan iyo mid lamid ah ay markaasi ay kasii jirto gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed." Sidoo kaleeto ciidamadu waxa ay rasaas ay u adeegsadeen dadka shacabka ah ee iyaga markaasi ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Muuqaalada qaarkood oo naga soo gaaray gudaha magaaladaasi ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay muujinayaan in ay yihiin kuwo argagax leh, cabsi cabsi ay ka muuqato, islamarkaana dadkii shacabka ahaa rasaas markaasi lagu ridayo. Su-aalo dhowr ah ayaa la isweydiinayaa: dowladda federaalk Soomaaliya ma la xisaabtami doontaa askartan dhaca ka geystay gudaha magaalada Baydhabo oo haweenkii markaasi qudulyoonkoodii ka diyaarsanayay qaadkii ay iibinayeen in la dhaco, islamarkaana rasaas noolnool lagu rido? Taasi iyadana waxay tahay midda kale oo la isweydiinayo, islamarkaana sida weyn hadalhaynteeda ay ugu jirto gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Baydhabo jawi kale ayayna sidoo kale ay gashay, waxaana dhinaca kale markaasi liismari leeyahay doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo durbaba beelaha qaarkood ay digniino ay kasoo saarayaan xaaladda Koonfur Galbeed iyo doorashooyinkooda. Waxa ay leeyihiin suuragal ma noqon karto in reer ama beel gaara loo xiro kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona sidoo kale ku dhawaaqayay inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeraada. Haddaba xaalka Koonfur Galbeed iyo qasnaanta xilligan ka jirta waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.